Bishaare Maxamed Cabdulaahi oo ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo warbaahinta la hadlaysa ayaa waxay baaq u dirtay dowladda federaalka iyo hay-adaha garsoorka, waxayna ugu baaqday inay soo farageliyaan go-aan ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ay xukmisay shaqsi kale guri ay isku haysteen. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa Bishaaro oo warbaahinta la hadashay.
Magacaygu waa Bishaare Maxamed Cabdilaahi. Anigoo ku hadlaya magacii faamiligeyga reer Maxamed Cabdilaahi Burcad ayaan shirkan jaraa-id waxaan caawa u qabtay dhul aanu ku wada dacwooneynay Axmed Cabdi Xaabsade, dhulkaasoo anagu leenahay kuna yaala wadada Afgooye kasoo horjeedka Baar Xaraf. Dhulkii ayaa 2 wiig ka hor la siiyey oo loo sharciyeeyey Xaabsade, dhulkaas oo wax allaalaya wax uu warqad u haysta aysan jirin. Annaguna warqadihii oo dhan noo dhan yihiin. Waxaa noo dhan subarloogadii originaala, iyadoon soo asaxay, iyadoo maxaanku idhahdaa nimankii gooflayaashii saxiixooda laga gaday, Xaabsade oo markhaatiya, warqadihii oo dhan oo noo wada dhan. Waxaa la yaab leh dhulkaas xaqdarada lagu siiyey dhibanayaashii oo annaga ah oon meeshii joogin in la siiyo dhulkaasoo in badan aan dacwadii wax kasta usoo cadaynay, gobolka Banaadirna ay taallay, maxkamadahana ay taallay. Haddaba dowladda federaalka, xeer ilaalinta gobolka Banaadir, inta ay qusayso waxaan ka codsanaynaa in dib loo eego warqadahaas, dib loo eego dacwaddaasi. Way xaraysan tahay. Mar labaad baan waxaanu ka xaraynay maxkamadda sare in dib loo eego, laguna degdegin ee laga baaraandego oo si fiican dib loogu eegaan ka codsanaynaa. Intii waxaan fariin u dirayaa ama uga digayaa ganacsatada ku nool magaalada Xamar iyo dhammaan ganacsatadoo dhan in dhulkaas oo ku yaala, mar labaad baan sheegayaa, ku yaala marka loo socdo Afgooye kana soo horjeeda Baar Xaraf, dhulkuna laamiga soo saaran yahay, laamiga ka yahay 400, xaggaana u degaya 300, inaad iska ilaalisaan. Mana gadmi karo dhulkaas, warqadihiina annagaa u haysanaa. Marka inaad iska ilaalisaan Xaabsade, wax allaalay wuxuu u haysta ma jirto. Aad baadna u mahadsantihiin.